Waxaa xarunta Baanka Dhexe ee caasimadda Hargeysa lagu qabtay shir sanadeedka dib u eegista waxqabadka baanka ee sanadkii 2020-ka iyo dejinta qorshe sanadeedka sanadka 2021-ka. Shirkaasi ayaa waxa uu furmay 21-kii bisha, isagoo lasoo gunaanaday 26-kii bishan aynu ku guda jirno. Waxaana ka qayb galay saraakiisha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha Baanka Dhexe. Ugu horeyn, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu ka warramay guulihii kala duwanaa ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay sanadkii 2020-ka, isagoo oo isdultaagay dejinta qorshe sanadeedka 2021-ka.
Wuxuun baa anugu guud marayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee guud ahaan Baanka Dhexe u qabsoomay 2020, oo ka ugu horeeya uu yahay in sicirkii shilinka Somaliland uu noqday stable oo sanadkiina dhaafay, oo aan markii hore qorshaynay inaanu 8500 kor u dhaafin ama hoos uga dhicin wax badan, inuu si aan u qorshaynay uu yahay oo 8500 uu doolarkii ku fadhiyo. Taasi waa guul waynu gaadhnay. Ta kale waxa weeyaan guush ka sii weyn ee aynu gaadhnay 2020 in uu Baanka Dhexe soo saaro sicirka rasmiga ah ee shilinka Somaliland ee maalinlaha ah. Sicirkaas oo aanu isku afgaranay hay-adaha maaliyadeed ee waddanka ka howlgala dalka inaanu si wada jira isaga kaashano oo subax walba aanu isla eegno demandka iyo supplyga doolarka iyo shilinka Somalilandba, rateka rasmiga ah, kaas oo waddanka oo dhan lagaga dhaqmo. Dukaankan wax ka iibsanaya waan eegaa sicir ku dhufanayo, uniform waddanka oo dhan, ilaa Berbera, ilaa Caynabo, ilaa galbeedka, ilaa bariga, waa isku sicir weeye. Sicirkaa baanku soo saaro ayuu qof walba baayac mushtariyba runtii uu ku dhuftaa, waana achievement weyn.
Geesta kalena, Cabdirashiid Jaamac, guddoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Mudane Maxamuud Xasan Taani oo ka mid ah xubnaha guddida baanka, iyo Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isdultaagay muhiimadda uu shirkan u lahaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley guddidan horumarinta baanka waxa weeyaan waa guddi aada isugu duuban oo muddo shaqaynaysay, imika dhowr sanadooda, ilaa 2 sannadood meelahaasay shaqaynaysay. Waxyaabo badan bay qabatay kolley oo aada baanka bilicdiisa iyo waxyaabo badan oo kale oo dee kolley muuqda way qabatay. Waxaasina waxa weeye, waxqabadkaasina waxa weeyaan waa isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo cooperationka ay mar walba ay u yihiin diyaar u yihiin heegan.
Sida reformkii loo wadaya waxaa laga baranayaa timingka la sameynaya reformka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Approachka iyo methodologyga aad raacdeen waa midan aad, waa sidii ugu abboonayd ee reform loo samayn lahaa. Waana idinla soconaynaa, waana idinku geesnimo gelinaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii. Markii aanu halkan nimi may jirin qorshe balaana, ma jirin. Waxyaabaha had iyo jeer wax lagu qabtaana waxa weeye horta dee qorshe inaad yeelato si aad u qiimayso waxay aad doonaysay. Markaad calaamasatay tiraa halkaasaan doonayaa sanadkaa inaan gaadho, inaad gaadhay iyo caqabadihii kaa hor yimina inay kuu noqdaan duruus. Marka waxaan waan ugu cusub yihiin, cuseebkaasi baana keenaya had iyo koor dib u dhaca oo waad ku jirtaa bishii saddexaad, bishii labaad baa imaka bartankii ay maraysaa, laakiin waa dadaalaynaa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu sanadka dambe inaanu xagga hore December aanu magaranaysa ogaana ka gaadhno oo si January ba aanu waxqabadka iyagu uu socdo. Waxaa laga yaabaa programkan wixii dee January iyo February ku jiray dib bay u dhacayaan oo kolley maaha wax la qaban karo maaha, laakiin waxaan ku bogaadinayaa had iyo jeer in horumar weyn ay muujiyeen markaad eegto 20gii oo waqtigan ka dambeeyey baanu markii dambe naaqishaynay. Horumar weyn weeyey.
Gunaanadkii shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo wax ku oola, kuwaasi oo udubdhexaad u noqon doono qorshaha sanadka 2021-ka uu ku howlgeli doono Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kale ah: 1, yoolka Baanka Dhexe ee heerka sixirka sarifka waxa uu noqon doonaa 8500 in lagu ilaaliyo. 2, yoolka heerka sixir bararka waddanku in aanu dhaafin 5%. 3, in la tayeeyo shaqada iyo shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in la dhammaystiro xeerka hagayaasha iyo habraacyada dhiman ee.